Kulankan maanta ay ku yeesheen isimada Puntland magaalada Garowe, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen tabasho ay usoo gudbiyeen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Puntland ee 2019-ka, ayaa waxa ay saxaafaddu ka ahayd dibad joog, iyagoo markuu kulanka soo dhammaadayna soo saaray bayaan ay ku xusnaayeen afar qodob. Isimadu waxa ay sheegeen inay doonayaan in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo Puntland, islamarkaana mas-uuliyadda amniga ay tahay mas-uuliyad wadareed oo cid kasta oo Puntland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga. Bayaanka oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Suldaan Bashiir Muuse.
Haddaba, iyadoo laga duulayo marxaladda aan ku sugannahay, ayaa isimada dhaqanka ee Puntland waxay isugu yimaadeen shir caasimadda Garowe, iyagoo ka wada hadlay in la helo doorasho ku dhacda si degan oo xasilooni ah oo xor iyo xalaal ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxay isimadu kulamo iyo wadatashi la qaateen qaybihii ay khusaysay geedi socodka doorashadu, sida musharaxiinta, guddiga ansixinta iyo khilaafaadka xildhibaanada iyo saraakiisha loo xilsaaray arrimaha amniga. Wadatashi iyo xog waraysi dhab ah kadib, waxaa la isla qaatay qodobada soo socda. Kow, in la wada qaato mas-uuliyad wadareed, cid kasta ay xil iska saarto sidii loo heli lahaa doorasho ku dhacda nabad iyo xasilooni. Labo, in guddiga doorashada lagu aamino in ay soo ansixiyaan soona saaraan xildhibaanadii beeluhu soo xusheen, isimaduna soo saxiixeen. Saddex, in musharaxiintu ay yihiin mas-uuliyiin muwaadiniin ah, xilna ka saaran yahay la shaqaynta iyo kalsoonida guddiga ansixinta iyo laamaha amniga. Afar, in taliyayaasha amniga ay u xil saaran yihiin amniga guud ahaantiis, mas-uulna iyagu ka yihiin, musharaxiinta xilka madaxweynuhuna ay u saman yihiin, ayna ayanna dhib kala kulmin xorriyaddooda dhaqdhaqaaq, si wadajir ahna loo wada shaqeeyo. Qodobadaas ayaa dhammaan la isku wada raacay, waxaana guddoomiyey isimada Puntland. Waxay isimadu ugu baaqayaan shacabka Puntland inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida, si doorashadu inoo ku dhacdo jawi xasiloon oo deggan, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxayna isimadu la socon doonaan mar kasta xaaladda inta doorashadu inoo qabsoomayso, insha Allah. Waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad sanadka sanadkiisa ku gaartaan nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo ayatiin wacan. Isimada Puntland, wallaahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaan Ciise Islaan Maxamuud ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland.
Madax dhaqan ha ahaato, madax siyaasadeed ha ahaato, madax diimeed ha ahaato, iyo bulshada inteeda kaleba, qof kasta oo reer Puntland waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo ninka qaabilsan matal amniga oo kale, inuu mas-uuliyadda intaa leeg uu qof walba isa saaro, madaxda dhaqanku dhinaceeda iska saarto iyadoo madaxdii dhaqanka ah, musharaxiintu isu saaraan dhinacooda iyagoo musharaxiintiya. Amnigu dee awalba ay qaabilsanaayeen ciidamada amnigu, dowladdu awalba ay dadka hoggaan ugu ahayd. Sidaa laadligeed waxay noqonaysaa markaas dee kabaalla iscuskaday caynka waxa loogu giijaayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha wada jiro. Markii sidaa aynu noqonno kulligeen, waxaa inoo soo baxaysa waxaynu ku wada kalsoonnahay. Guddiga khilaafaadka waxaa laga sugayaa ayagana waxa ay ummadda intaa leeg oo wakiilka u yihiin, oo intaasoo meliyana ayagoo 8 qof ah ay wakiilka u yihiin, wixii ay ku habbanaayeen raggii ayaga ka dhignaa ay keeni jireen baa looga baahan yahay.
Kulankani oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay xarunta cilmi baarista ay ku lahaayeen ismada Puntland ayay waxay ku xaliyeen tabasho ay qabeen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee 2019-ka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.